Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Magacaabistaani oo lagu baahiyey Villa Soomaaliya ayaa lagu yiri: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tix raacaya soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa u magacaabay Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale gudoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ku saleeyey magacaabistaani aqoonta iyo waayo aragnimada shaqo ee uu leeyahay gudoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale oo horey xilkaani usoo qabtay, door wanaagsanna kasoo qaatay dib u dhiska magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo guud ahaan horumarka gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay gudoomiyaha cusub Yuusuf Xuseen Jimcaale inuu mudnaan siiyo qorshaha xasilinta iyo sidoo kale amniga magaalada caasimadda, dib u heshiisiinta, xoojinta wada shaqeynta laamaha amniga iyo bulshada gobolka Banaadir, soo celinta bilicda iyo baahinta adeegyada asaasiga ah, kuwaasi oo dhammaantood hortabin u leh dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalkani kasoo baxay xafiiska madaxtooyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u rajeeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, inuu Eebbo u fududeeyo mas-uuliyadda culus, isaga oo ku adkeynaya dhammaan hay-adaha dowladda oo ay shaqo wadaagta yihiin in ay si dhow ula shaqeeyaan maamulka cusub ee gobolka Banaadir. Xeerkaani madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ahna duqa caasimadda Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa dhaqan gelaya maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay Arbaco, 7da bisha Sebteembar sanadkan 2022-ka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.